In aan xilkayga u gudanayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Runtii maantay 2da Abriil ee sanadka 2026da wuxuu noo yahay maalin aad iyo aad qiimo u leh, taariikhna ah dalka Soomaaliya. In ka badan 60 sano kadib in doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhacdo, gaar ahaan gobolka Banaadir, inaan dhaarino maanta xubnihii golaha deegaanka ee 390-ka xubnood ahaa, loona dhaariyo maaragtay isha gobolka Banaadir. Dalku waa jihaystay, wuxuuna u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, taasoo rumowday. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa, maadaama la joogo qaybtii labaad ama heerkii labaad ee doorashooyinka loo gudbayo, gobollada dalka loo gudbayo, waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka rabaan inay dalkan Soomaaliyeed madax u noqdaan, ama ha ahaadaan golo deegaan, ama ha ahaadaan xildhibaanada stateka, ama ha ahaadaan xildhibaanada federaalka, inay nidaamka xisbiyada raacaan oy xisbiyada iska diiwaan geliyaan goor goortay tahay. Ha rumaysanin waxyaabaha brobagandada kaleeto iyo dacaydaha meelaha lala marayo. Waxaa ugu dambeyn ay noqon doontaa sida maanta hoolka Jaamacadda Ummadda ka dhacdo kaleeto. Masraxa hoolka Jaamacadda Ummadda waxa ka dhacay wax taariikhiya waaye. 26-kii December 2025-tii, sanadkii tegey, wixii dhacay ayaa maanta natiijadeedu meeshaan lagu qabtay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan gaarsiino magaalo kasta iyo tuulo kasta oo ummadda Soomaaliyeed degan tahay. Doorashadaasi qof iyo codka ah waa bidhaanta keliya iyo iftiinka ummaddan ay yeelan karto matalaad dhab ah, qiimo badan. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kii raba codkiisa inuu bixiyo oo doorto qofka matalaya uu adeegayo oo adeego u noqonaya, inuu ka fiirsado doorashadaasna si fiican ugu soo baxo. Kii raba inuu madax ummadda u noqdana inuu xisbi doonto, dadkana codkooda uu weydiisto. Waxaan ugu dambayn rabaa, anigoo ah xogayaha guud ee xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad, inaan halkani kelimad gaaban uga diro taageerayaasheenna ama xubnaheena xisbiga ee ka howlgala dhammaan dowlad goboleedyada, dowladda goboleedka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, inay u diyaar garoobaan howl shaqo oo aad u weyn, sababtoo ah waxaan nahay xisbi ka tartamaya dhammaan deegaanada iyo maamul goboleedyada ay ka dhacayso doorashada, dhammaantood baan ka tartamaynaa. Sidaas darteed waxaan ku boorinaynaa taageerayaasheenna iyo dadka xisbiga Sincad ka tirsan in ay diyaargaroow weyn galaan. Waan u soo soconnaa, meel kastana waa tegaynaa oo doorashadu ka dhacayso insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa sanad ka duwan sanadadii hore, waxaan idin rajaynayaa madaxtinimo oo ka disan madaxtinimadii hore. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.